Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Aliclaam biaxkaami siyaam, cashirkeenii toddobaad, xadiidka 36aad. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay xifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo, lisaa'imi, qofka sooman carabkiisa inuu ilaaliyo ayuu baab u yahay. Xifdi lisaani lisaa'im, qofka sooman carabkiisa inuu ilaaliyo, xumaanta ka ilaaliyo, hadalka xun ka ilaaliyo, xanta iyo wax walbo oo soonkiisa dhaawici karto ka ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarey wuxuu yidhi, kullu camalin ibni aadam, camal walbo ibni aadam uu sameeyo, lahu, asigaa iska leh. Shaqo walbo ibni aadam uu qabto asigaa iska leh, yacnii ajarkiisa iyo wax walbo waa loo sheegayaa, asigaana iska leh. Ila asiyaama, soonka mooyaane, fa innahu lii, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay soonka anigaa iskale, anigaana ka abaalmarinayo. Haa, camalada kalena adigaa iskale oo waa lagu sheegay. Waxaad leedahay xadiis yari hore aan usoo dhaafnay, ilaa 700 dicfin, 700 jeer ayaa lalaalaabaya, ilaa adcaafin kathiiratin, dhowr jeerna waa lalaalaabaya ajarkeedu. Laakiin soonka Ilaahay wuu qarshay, wuxuu yidhi anigaa iskale, anaan ka abaalmarinayo. Haddaba Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinaya asigaa garanayo, waa wax weyn. Ilaahay subxaana watacaala oo abaalmarin baan ku siinay uu ku yidhaahday. Wasiyaamu, soonka, junnatun, waa gaashaan. Fa idaa kaana yowma sawmi axadikum, haddii ay sugnaato yowma sawmi axadikum, axadkiina soonkii, axadkiina soon hadday sugnaato oo soomo, falaa yarfuth, yuusan hadal xun ku hadlin, kalaamulfaaxish yuusan ku hadlin, hadal xun yuusan ku hadlin. Yowmaidin, maalinta, walaa yaskhab, yuuna khaylinin, khaylana ha iska daayo iyo buuqaba ha iska daayo. Fa in saabahu, hadduu caayo, axadun qof, aw qaatalahu, ama oo la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, inni mru'un saa'imun, aniga waxaan ahay shaksi sooman, innii saa'im, aniga waan soomanahay, innii mru'un, shaksi baan ahayo, saa'imun oo sooman, innii saa'im, waan soomanahay. Waaladii, macbuudkan ku dhaartaye, nafsu Muxamadin biyadihi, Muxamed nafsadiisa gacantiisa ay ku jirto, lakhuluufi, urta ka soo baxayso, fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urta ka soo baxayso, ay takyiiri raa'ixati fami sami wey saa'im weeyaan, qofka sooman afkiisa isbeddelka iyo urta ka soo baxaysaba, adyab, waxay ka caraf badan tahay, cinda Allahi, ilaah agtiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, min riixi lmiski, riixilmiski geedka la yidhaahdo udgoonka badan ayay ka caraf badan tahay. Walisaa'imi, qofka sooman wuxuu uu leeyahay u sugnaaday, farxataani, laba farxad, yafraxuhumaa oo farxayo labadoodaba. Idaa aftara, markuu anfurayo, farixa bifitrihi, wuxuu ku farxayaa anfurkiisa. Wa idaa laqiya rabbahu, markuu rabbigii oo la kulmayo, farixa bisawmihi, soonkiisa ayuu ku farxayaa. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Marka qofka sooman laba jeer uu farxayaa, yafraxuhumaa, labadooda uu farxayan waa waqtiga anfurayo iyo waqtiga maaragta Ilaahi oo la kulmayo, soonkii ku farxayaa, midna afurkiisuu ku farxayaa. Muttafaqun caleyh. Qofka soomanka buuqa iyo qaylada iyo dagaalka waxaasoo dhan mamnuucu ka yahay, iyo cayda bay aflagaadada mamnuucu ka yahay inuu sameeyo. Haddii sida ay dhacdana oo caydaadii iyo wixii ay bato, dagaalkaadii oo bato, soonkaadii nusqaan ballaaran ayaa ku imaanayo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, man lam yadac, qofkii aanan ka tegin, qowla zuuri, hadalka been abuurta ah, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi, Ilaahay uguma sugnaanin, xaajatun, dan kama lahan, Ilaahay dan uguma sugnaanin oo dan kama lahan, fii an yadaca, hadduu ka tago, tacaamahu, raashinkiisa, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisaba hadduu ka tago, Ilaahay dan kama laha. Qofka hadduu hadalka been abuurta ah, isku dirka iyo waxyaalaha fadhi ku dirirka lagu sheegaya hadduusan ka harin, Ilaahay subxaanahu watacaala wax dan ah kama lahan hadduu raashinkii iyo cuntadiiba ka tago. Akhrajahu Lbukhaariy, Bukhaari ayaa soo saaray. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay Xurmati alakli, cunista in layska xaaraantimeeyo, washurbi iyo cabidda in layska xaaraantimeeyo, lisaa'imi qofka sooman in laga xaaraantimeeyo inuu wax cuno, inuu wax cabo, fii nahaari Ramadaan, maalintii Ramadaanka, habeenkii maane, waa nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaanka laga wadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, ilaa oo idin caddaado, alkhaytu alabyadu, liilanka cad, min alkhaydi alaswadi, liilanka madow oo idinka caddaado, oo min alfajri, fajarka xaggiisa, fajarka xaggiisa ah. Suma kadibna atimuu buuxiya oo taamyeela asiyaama, soonkii buuxiya, ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaaro, soonka buuxiya oo dhammaystira. Can Ibni Cumar radi Allahu canhumaa ana annabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, nebi wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wa aadaamaya, bileyli, habeenkii, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan, aadaana Ibni Maktuum, Ibni Maktuum aadaankiisa. Waa mu'adinkii labaad. Mu'adinka koowaad waa Bilaal bin Rawax, mu'adinka labaadne Cabdullaahi bin Ummi Um Maktuum weeyaan, bin Ibni Um Maktuum aa la yidhaahdaa. Cabdullaahi bin Ummi Maktuum ama Ibni Maktuum usoo gaabso aa la yidhahdaa mu'adinkii labaad. Bilaal wuxuu aadaamayaa aadaanka koowaad ilaa aadaanka labaad oo ka dhacayo. Cunaa la cunayaa, waana la cabayaa, wax walba xalaal ku yaha. Marka haddii laakiin oo dhaco aadaankii Ibnu Maktuum, cunistii iyo wixii way joogsanayaan. Maxaa nebigu wuxuu leeyahay, sida hadda aad inta ka arkayso: wakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana Ibni Maktuum, cuna oo caba ilaa aad ka maqashaan Ibnu Maktuum aadaankiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaan kusoo aragnay xadiiska 26aad ayaan kusoo aragnay, haddana 38 ayaan ku arkaynaa. Baabun, baabkan wuxuu baab u yahay maa jaa'a, wixii ku yimaado, fi ljimaaci, galmada, fii nahaari Ramadaan, maalintii Ramadaanka hadduu qofka galma sameeyo sidee weeye xaalkiisa, sidee weeye? Waa qofka xalaasha ay u tahay xaaskiisu xadiis ka hadlayaa oo galma sameeyey. Kan xaaraanta sameeyey asiguna waa ka duwan yahay, oo asigoo aanan gabadh qabin oo xaaraan zina ku dhacay waa ka duwan yahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofkii galmo sameeyey oo xaaskiisa qabo fii nahaari Ramadaan, maalintii Ramadaanka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abi Hureyra wuxuu yidhi, Ilaah ka raadi noqdee, jaa'a rajulu, ninbaa u yimid, ilaa nabiy sal Alla alay wasalam, nebi ninbaa u yimaaday. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala, nebi wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay oo maxaa ku helay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, cala imra'atii, xaaskayga, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisaan ku dhacay, ey fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinteedii ayaan ku dhacay, ayuu leeyahay ninkan. Qaala, nebi wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad ku xurayso, raqabatan, qoor waxaad ku xurayso ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, ma heli karo. Qaala, nebi wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayni, 2 bil oo xidhiidha? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, ma awoodi karo. Qaala, nebi wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 masaakiin waxaad ku quudiso? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, raabigii wuxuu yidhi, raabi xadiidka weeyaan, wuxuu yidhi: huma jalasa, nebigu wuu fadhiistay. Huma kadib jalasa, nebigu wuu fadhiistay. Fa utiya, waxaa lala, fa utiya nabiyu, nebigu waxaa lala yimid, sala Allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dambiil ayaa lala yimid, fiihi, ay ku dhex jirto, tamrun, timir ay ku dhex jirto, dambiil dhexdeeda ay timir ku dhex jirto ayaa nebiga lala yimid oo loo keenay. Uma kadib jalasa, wuu fadhiistay. Fa utiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo keenay, bicaraqin fiihi tamrun, dambiil ay tamir ku dhex jirto. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: tasaddaq bi haada, kani sadaqayso, dambiishan timirta ah sadaqo ka baxso, ayuu yidhaahday. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: afqara minaa, anaga waxa naga baahi badan miyaa jiro?
Afqara minna, anaga wax naga faqiirsan oo naga baahi badan miyaa jiro? Famaa bayna laabatayha, inta u dhexayso Madiina dhagaxa magaalada laga soo galo iyo dhagaxa ugu dambeeyo, yacnii labada dhinac magaalada Madiina dhagaxa yaalo inta u dhexayso, ahlu beytin, dad guri degan ama ahlu beyt, axwaju ilayhi mina, oo anaga noogu baahi badan miyaa jiro? Axwaju ilayhi, noogu baahi badan, mina, anaga noogu baahi badan miyaa jiro? Muxuu leeyahay? Afqara mina, wax anaga naga faqiirsan miyaa jiro? Famaa bayna laabatayha Madiina, magaalada Madiino labada dhagax ee magaalada Madiino labada jaanib ama labada dhinac ka xigto inta u dhexayso, ahlu beytin, guri oo ku yaalo, axwaju ilayhi mina, anaga naga baahi badan miyaa jiro? Adi wuxuu ka wadaa wax anaga naga faqiirsan miyaa jiro magaalada geeska gees dhagax yaalo haddii la fiiriyaba. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu ku quslay, xataa badad, ilaa ay soo muuqatay, anyaabuhu, micyadiisa ilaa ay soo daahireen. Tuma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: idhab, bax, fa adcimhu, ka quudi, ahlaka, ehelkaada ka quudi. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlay arrin ah qofka hadduu maalin soon ah xaaskiisa oo ku dhaco oo u galmoodo, waa inuu hal qof qoor oo xurayn karaa. Hadduusan awoodin, waa inuu 2 bil oo xiriirto oo soomaa. Haddiisan u awoodin, waa inuu 60 masaakiin quudiyaa. Saddexdaasaa laga rabaa inuu sameeyo. Sadaqa haddoo la baxayana in la eg 60-kaa qof in la eg inuu sii karaa oo masaakiinta quudin karaa. Saddexdaas arrin baa laga doonayaa. Haddii qoor aad xureyn karin, waa inaad 60 masaakiin aad quudisaa ama 2 bil xiriirta aad soontaa. Taas marka waa jimaaca qofka oo sameeyo. Nebigu wuu ku quslay ninkan wax anaga naga baahi badan ma jiro. Marka uu yidhaahday, waxaa la yidhaahday bax ehelkaada ka quudi, bax cuna, idhab fa adcimhu ahlaka. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan waa mid saxiix ah, muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay akli nnaasi, kan wax iloobay cunistiisa, wa shurbihi, iyo cabistiisa, laa yufatiru, ma anfuro oo soonka ma furo. Akli nnaasi, kan ilowsan oo wax hilmaamsan cunistii oo cunay, wa shurbihi, iyo cabistiisa, laa yufatiru, ma anfuro oo soonka ma furo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal alay sl, nabi sal slam wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii iloobo, wal xaal huwa asigoo saa'imun ilowsan, fa akala, oo cunta cuno, aw shariba, ama biya cabo, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, soonkiisa, fa inamaa adcamahu allaahu, Ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu, aana waraabiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa qofka hadduu iloobo asigoo ilowsan biyo cabay ama cunto cunay oo maaragta hadduu dhammaan wax saxanka xataa dhammaystay, mar walba waxaa loo fiirinaya markuu soo xasuustaa loo fiirinaya, isla markaa wuu joojinayaa. Ilaah ayaa quudiyey aana waraabiyey. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii qof maalin soon ah raashin cunaya aad aragto, ma ka celinaysaa mise waad kusii daynaysaa? Cinda ahlilcilmi qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen ma ka celinaynay, waan ku daynaynaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay ayaa quudiyey aana waraabiyey, sidaasay yidhaahdeen. Sidaa awgeed asiga soo xasuusto, asiga ha joojiyo, ma soo xasuusinayno. Culimada qaarna waxay yidhahdeen fii bacdi ahlilcilmin waxay yidhaahdeen waa lasoo xasuusinayaa, maadaama oo bir Ramadaan oo lagu jiro, hadduusan ogeyn oo niyadiisii maqantaa, khaafil oo ka yahay, waa la xasuusinaya, waa loo sheegayaa. Marka isku soo ururi, qofka asagoo de wax iloobo oo wax cuno ama wax uu cabo, soonkiisu u jiriyaa. Baabun, baabkan baab wuxuu baab u yahay sixati sawmi, saxnimada soonka uu sax yahay. Man talaca, qofka oo ku dhashto, caleyhi, korkiisa, alfajaru, qofka oo fajarka ku dul dhashto, wahuwa junubun, asigoo janaawo qabo. Adigoo janaawo qabo ayaa soonkii fajarkii kugu dul dhashtay, yacni aadaankii labaad ayaa dhacay, fajarkii soo baxay, soonkii maalintii soonkaa la galay. Marka maxaa samaynaysaa? Marka junubna waa qabtaa, janaawona waa qabtaa, soonkaada sax waa. Marka xadiiskaana cadayna. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma, Caaisha Umu Salama ba Ilaahay karaali noqdee, Waa ummina, labadoodaba waa hooyooyinkiine. Anna rasuululahi sal alay wasalam, nebi sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu alfajar, waxaa soo haleeli jiray fajarka, wal xaal huwa asigoo junubun janaawo qabo ayuu fajarka soo haleeli jiray. Tuma min ahlihi, ehelkiisa janaawo ka qabo, xaaskiisoo janaawo ka qabay. Nebiga ma galo riyo inuu janaawo ku galo oo wax soo riyooro, maxaa yeelay riyadu waa shaydaan xaggiisay ka ahaatay oo janaabadu qofka u kuriyoonayo. Nebigana shaydaan uguma soo gali karo inuu suurad isu soo ekeysiiyo oo riyo sidaa ugu sameeyo. Marka wal xaal huwa junubun, asagoo janaabo qabo, min ahlihi, ehelkiisa xaggiisa. Uma kadibna yakhtasilu, wuu qabeystay ama wuu dhaqanayay, wayasuumu, wuuna soomay nebi sal lay slam. Muttafaqun caleyh. Kaana yudriku lfajar, nebi waxaa soo haleeli jiray fajarka, wal xaal huwa junubun, asagoo janaabo qabo, min ahlihi, ehelkiisa. Fajarkaa la gaari jiray, kadibna wuu qabaysanayay wuuna soomayey. Marka haddaad janaabo qabtid oo waaga kugu dilaaco, waa qabaysanaysaa waana iska sii soomaysaa, wax dhib ama laha. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay maa jaa'a, wixii ku yimaado, fi lmubaasharati, inuu qofka ku raaxaysto, lisaa'imi, qofka soomay inuu mubaashara sameeyo oo raaxa sameeyo, istimtaac haa cala almar'a, gabadhiisa ama xaaskiisa inuu ku raaxaysto ayuu baab u yahay. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay maa jaa wuxuu ku yimaado fi lmubaasharati, raaxo dhexdeeda, lisaa'imi, qofka sooman inuu istimtaac samey karo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada, wayubaashiru, oona la raaxaysta, xaaskiisuu dhunkanayay woona la raaxaysanayay, wa huwa asigoo saa'imun oo sooman. Wa kaana amlakakum, nebigu waa midka idinku hanasho badan, liirbihi, xubinkiisa taranka, dakarkiisa nebigu waa midka idinku hanashada badan weeyaan. Marka yuqabilu wa yubaashir, qofka oo sooman wax oo shumin karaa woona la raaxaysan karaa xaaskiisa asigoo sooman. Laakiin Caaisha waxay tiri nebigu wuxuu idin dheer yahay hanasho oo xubinkiisa taranka hanan karo. Wa kaana amlakakum liirbihi, waa midka idinku hanasho badan, idinku celis badan, liirbihi, xubinkiisa taranka. Muttafaqun caleyh. Nebiga waa la mubaasharoonayay, laakiin waxaan samaynaynin galma muusan samaynaynin, shumis iyo waxaa waa iska jireen. Marka adiga haddii aad iska ilaali karto oo inaa howsha hor usii gasho aad iska ilaali karto, waa samayn kartaa, waa qubiloo kartaa, waana mubaasharoo kartaa. Laakiin haddii aad hor usii gasho, xukunkii aan soo sheegnay xadiidkii jimaaca ka hadlaya aa ku qabanayo oo qoor ma xurey kartaa, 6da maalimood xiriirta ma soomi kartaa, 6da masaakiinna ma quudin kartaa, howshaasoo ku qabanaysa haddii aad sida aad samayso. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Baabun, baabkan wuxuu baab u yahay maa jaa wixii ku yimaado fi lqublati, dhunkashada iyo shumiska, lisaa'imi, qofka sooman wax ma dhunkan karaa, waxna ma shumin karaa. Can ibni Cumar radiallahu can ibni Cumar bin Abi Salamata, ibni Cumar bin Abi Salamata laga wariyey, annahu ibni Cumar sa'ala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu su'aalay oo weydiiyey, wuxuu yidhi: ayuqabilu saa'imu, midka sooman ma dhunkadaa oo ma dhunkan karaa, midka sooman wax ma dhunkadaa? Faqaala lahu, nebigu wuxuu u yidhi rasuulullahi sal sl sal slam wuxuu u yidhi Abi Salama, wuxuu u yidhi Cumar bin Abi Salama dheh, Cumar wuxuu u yidhi nebiga: sal haadihi, tani weydii, liummi Salamata, Ummi Salama hooyadaa weydiiye, Ummi Salama weydiiye. Fa akhbarathu, way u sheegtay Ummi Salama, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebi sala allahu alayh wasalam, yasnacu, inuu samaynaye, daalika, arrinkaa inuu samaynayey. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii Cumar, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qad khafara allaahu laka, Ilaahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, waxaad horumarsatay oo dembigaada ah, iyo wamaa ta'akhara, iyo waxaad dib u dhigatay. Fa qaala lahu, nebi wuxuu u yidhi Cumar, rasuulullah sal alay slam, rasulka sal ly slam, Cumar wuxuu u yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innii la atqaakum lilaah, kii Alla idinku cabsi badan baan ahay, wa akhshaakum, oo idinku baqid badan ayaan ahay, lahu lilaahi. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay: Ilaahan ku dhaartaye, innii la atqaakum lilaah, waa mid waxaan ahay midka Ilaahay idinku cabsi badan, wa akhshaakum, oo idinku baqid badan haddana, lahu ilaahay. Rawaahu Muslim. Marka Cumar bin Abi Salama nebigu su-aasha weydiiyey, midka sooman ma dhunkan karaa?
Nebigu wuxuu yidhi hooyadaa Umu Salama weydii. Umu Salama way u sheegtay nebigu inuu arrinkaas samey jiray. Cumar wuxuu yidhi marka adiga Ilaahay dembigaadii wuu dhaafay, kii hore iyo kii dambe wuu dhaafaye, waxaad doontitaa samey kartaa, aniga kula mid manihiin rasuulkii Allow. Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday, ilaahan ku dhaartay, anaa idinku cabsi badan idinkuna baqid badan, anoo idinku cabsi badan ayaa sameeyey oo idinku baqid badan ayaa sameeyey, idink intay ku jirtiin. Marka waa samey kartaa, waa dhunkan kartaa xaaskaada haddii aad xadiidkii hore ku tacalluqaya asiguna oo iska ilaali kartid irbashada ama xubinkaada taranka haddii aad dhoori kartid. Rawaahu Muslim. Baabun baabka wuxuu baab u yahay maa jaa wixii ku yimaado fi siwaaki, rumiga ama cadiga, lisaa'imi qofka sooman ma cadiyaysan karaa ama ma rumaysan karaa? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, lowlaa an ashuqa calaa lowlaa an ashuqa, haddii aan dhibi lahaa, calaa ummatii, ummadeyda haddii aan dhibi lahaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aan ummadeyda dhib la dooni lahaa oo aan dhumi oo aan rumi aan amri la amartu, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumi, cinda kulli salaatin, salaad walba inay cadiyaystaan ayaan amri lahaa. Muttafaqun caleyh. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aan ummadeyda dhib la dooni lahaa, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadiyaystaan, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Muttafaqun caleyh. Marka nebiga ummadiisa dhib la doonimayo aad buu u jecel yahay. Waxyaalo badan ayaa jira nebiga sal ly slam oo yidhaahday asigoo la dhagaxayna Daa'ifa markuu soo galayay dhagaxa lagu ridaa, muxuu yidhaahday? Ilaahay wuxuu kasoo saari doonaa dhabarkooda dad diinta u nusreeye, haliska daayo leeyahay. Marka nebiga naxariistiis aad bay u balaarneed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo Ilahi subxaana watacaala leeyahay kumaanan kuusoo dirin raxmad mooyaane oo caalamiinta raxmad aad u tihiin. Baabun baabka wuxuu baab u yahay maa jaa wuxuu ku yimaado fi lxijaamati, istoobid oo listoobo, lisaa'imi, qofka sooman ma istoobi karaa? Qofka sooman inuu istoobo oo yacni madaxa inuu iska toobo, istoobid waad garanaysaa, ma istoobi karaa? Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhu, Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey, ana nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa alla ayeele, ixtajama, wuxuu dalbaday in la toobo, walxaal huwa asigoo muxrimun oo muxrim ah. Ixtajama, wuxuu dalbaday in la toobo, wahuwa muxrimun, asigoo muxrim ah. Waxtajama, wuxuu dalbaday in waxtajama, woo istoobay, wahuwa saa'imun, asigoo sooman. Nebiga asigoo sooman ayuu istoobay, asigoo muxrim ahna woo istoobay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Rawaahu Bukhaariy. Wa can Shidaad bin Aws radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Shidaad bin Aws aa laga wariyey, nebiga sala Allahu alayh wasalam ataa calaa rajulin, nin buu ugu yimid, ataa calaa rajulin, nin buu ugu yimid, bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo, walxaal huwa asigoo yaxtajimu oo istoobayo ayuu Baqiic ugu yimid. Walxaal huwa asiga nebiga aakhidun mid haayo ah biyadii, gacantayda haayo. Shadaad ay wuxuu leeyahay wa huwa aakhidun biyadii, nebiga gacantayda ayuu haayay, lithamaani casharata qalad min Ramadaan, bisha Ramadaan ayadoo 18 ay ka hartay. Faqaala wuxuu yidhi marka nebiga, aftara alxaajimu waalmaxjuum. Aftara alxaajimu, kii wax toobayey wou anfuray oo soonkii wou ka furmay, waalmaxjuumu, kii la toobaynay oo la toobayana asin wou ka furmay. Rawaa Abu Daawuud wa xadiidun xasan. Marka xadiidkii hore Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nebigu wuxuu dalbaday asigoo muxram ah in la toobo, haddana asigoo sooman ayuu istoobay. Ixtajama wahuwa saa'im, nebigu asigoo muxram ayuu istoobay. Waxtajama wahuwa saa'im, asigoo muxrim ayuu ixtajama wahuwa muxrim, asigoo muxrim ayuu istoobay nebiga. Waxtajama wahuwa saa'imun, asigoo sooman ayuu istoobay. Kan wuxuu leeyahay aftara alxaajimu walmaxjuum, nebigu wuu istoomay asigoo xaajim ah. Nebiga wuxuu leeyahay wuu anfuray kii wax toobay iyo kii la toobayaba oo anfuray. Marka labada xadiis way isradinayaan. Ibnu Cabaas naasikh weeye xadiidkiisa, can Shidaad bin Awsne waa mansuukh. Muxuu naasikh ku noqday? Ibnu Cabaas xadiiskiisa ayaa dambeeyey, Shidaad bin Awsna xadiiskiisa ayaa horeeyey. Ibnu Cabaas xadiiskiisa wuxuu ahaa caam xajat alwadaac licasharati sanata lilhijriya, sanadkii 10aad oo hijriyadu ahaa. Shidaad bin Awsna wuxuu ahaa zamaanu lfatxi, hiya 8 sanata lilhijri, waxay ahayd sanadkii 8aad oo hijriyada ahayd. Kani oo Shidaad bin Aws waa sanadkii 8aad, kan kalena Oo Ibnu Cabaasna waa sanadkii 10aad. Yaa horeeyey marka? Oo yaa horeeyey? Waxaa horeeyey Shidaada horeeyey, sideedaadu ahaa. Waxaa dambeeyey Ibnu Cabaasa dambeeyey. Midka dambeeyaa la qaadanaa marka. Ibnu Cabaas aa naasikh waaye, Shidaadna waa mansuukh, waa xadiis la nasakhay weeyaan. Marka halka waxaa ka fahmaysaa qofka sooman inuu istoobi karo iyo qofka muxrimka inuu istoobi karo, wax dhib ahna ma lahan. Marka haddii aad awoodid inaad istoobto oo soonkaadan aad sii wadato, waad soomi kartaa. Laakiin haddii aad tabarba u haynin oo aad nin soon haayo oo soonkii tacbaan ku ah, goormoobo istoobaya? Hadduu istooban oo soonkii kasii furmayo. Marka alcumuum, haddii aad awoodid inaad soonto oo aadna istoobto, aad soomaysaa. Xadiidka Ibnu Cabaas ayaana sax ah, midkan kale waa saxiix laakiin waa mansuukh, kanaa naasakhay, Ibnu Cabaas ayaa naasakhay. Can Thaabit Albunaaniyi, can Thaabitin Albunaaniyi, Thaabitin Albunaaniya laga wariyey, annahu sa'ala Thaabit, wuxuu weydiiyey Anas bin Malik ayuu weydiiyey, radia allaahu canhu, Ilaahay kalaala noqdee, akuntum takrahuuna, ma waxaad kirahsan jirteen, alxijaamata, inuu istoobo, lisaa'imi, qofka sooman istoobadiisa miyaad kirahsan jirteen? Qaala wuxuu yidhi Maalik, wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa min ajli dicfi, taagdaro awgeed mooyaane wax kalen kuma diideyno. Ilaa min ajli dicfi, taagdaro mooyaane wax kale kuma diideyno, qofku istoobi karaa. Rawaahu Albukhaari. Marka qofka hadduu awoodi karo inuu istoobo oona soonkiisa sii wato, waa wada karaa. Akuntum takrahuuna, ma waxaad kiraahsan jirteen, alxijaamata lisaa'im, qofka sooman inuu istoobo? Qaal wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa min ajli dicfi mooyaane. Maalik wuxuu, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, taagdaro awgeed mooyaane ama nin taag daran mooyaane. Baabun, baabka wuxuu baab u yahay maa jaa, wuxuu ku yimaada, fi lkhay'i, mataga, lisaa'imi, qofka sooman, qofka sooman matagiisa, mantaga maka buriya soonka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuul sal sl slam, wuxuu yidhi: man daracahu ay galabahu wa sabaqahu. Waa marka man daracahu, qofkii ay kasoo hormarto, ay ka xoog badiso, khay-un, matag, matag yaa kaa awood badiyey, waa celin kari weysay, woo soo baxay, waa soo fagtay, woo kaa tambadiyey. Man daracahu, qofkii ay ka xoog badiso, ay kasoo hormarto, khay-un, matag, wa huwa saa'imun, asigoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax khala ah korkiis ma ahaanin. Wa in istasqaa, hadduu ismatajiyo oo mataga si kas iskaga keeno, falyaqdi, ha soo khaleeyo. Matagaa si kas iskaga keentay, waa soo khaleynaysaa marka. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daa'uud wa Ibnu Maajah. Marka waxaa leeyahay qofka sooman oo mataga hadduu ka imaado oo ka tambadiyo soonka, khala lagama rabo, laakiin hadduu matagii ismatajiyo, kas iskaga keeno, khalaa laga rabaa. Wacan Abi Darda radi Allahu canhu ana rasuul Allah sal alay wasalam khaa'a, wooma tagay, fa aftara, woo furay soonka ama woo anfuray soonka, oo furay nebiga. Khaa'a, wooma tagay, fa aftara, nebigu woo furay soonkii. Falaqiitu, waxaan la kulmay, Thawbaana, Thawbaan. Abudardaa wuxuu leeyahay: falaqiitu Thawbaan, Thawbaan ayaa la kulmay, mawlaa rasuulillah sal alay slam, nebi sal slam mawlihiisii ayaan la kulmay, fii masjidi Dimashq, masjidka Dimashq la yiraahdo ayaan la kulmay. Faqultu, waxaan dhahay: ina Abadardaa'i, Abadardaa ninka la leeyahay, xadathanii, wuxuu ii sheegay, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaa'a, nebi sal Allahu alayhi wasalam inuu matagay, fa aftara, oona soonkii anfuriyey oo iska furay. Qaala wuxuu yidhi Thawbaan, wuxuu yidhi: sadaqa, run weeyey, wa anaa sababtu lahu, anaa ugu shubay, wuduu'ahu, weysadiis anaa ugu shubay. Sadaqa, run waaye, wa anaa sababtu lahu waduu'ahu, anigaan weysadiisii ugu shubay. Rawaa Abu Daa'uud. Marka khaa'a fa aftara, nebiga woo matag woona afuray. Marka lagu leeyahay haddii aad matagto oo matagii tabardaro iyo taagdaro iyo daciiftinimo oo aad soonkii ka dareento, waa iska furaysaa. Haddii aad matagii ku waday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: idaa qaa'a, hadduu matago, falaa yuftir, yuusan anfurin axadkiina. Maxaa dhaca sidaa uu leeyahay? Wuxuu ku yidhi marka: innamaa yukhriju, waa waxa laga soo saarayo, walaa yuuliju, mana la gelinayo. Mataga waa waxa caloosha laga soo saarayo, mana la gelinayo ku yidhi. Sidaa aageed yuusan anfurin. Wixii caloosha laga soo saarayo ma laga anfuraaye, soom ma buriye, iyo wixii caloosha la gelinayo ayaa burinayo. Sidaasuu leeyahay marka Abu Hurayra. Rawaahu Albukhaariy.
Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Cikrama waxay yidhaahdeen: assawmu, soom waxaa la yidhaahdaa, mimaa dakhala, waxa galaayo aa la yidhaahdaa, laysa mimaa kharaja, waxa soo baxaaya ma ahan. Rawaahu Albukhaariy. Waxa caloosha galaayo ayaa soon la yidhaahdaa, laysa mimaa kharaja, waxa soo baxaaya ma ahan. Marka wuxuu ku yidhi assawmu, soon, mimaa dakhala, waxa galaayo ayaa soonka buriyo, waxa caloosha galayo ayaa soonka buriyo, laysa mimaa kharaja, waxa ka soo baxaayo soonka ma buriyo, sidaasuu ku leeyahay. Marka alcumuum, adiga haddii aad awoodi karto in aad soonto adigoo matagay, aad soonkii wadi karto, waad wadaysaa. Haddii taagdaro iyo daciiftinimo ka dareentana, waa iska furaysaa, wax dhib ee ma lahan. Marka xadiidkii hore ayaanu qaadanaynaa oo ahaa Nebigu sal Allahu alayhi wasalam qaa'a fa aftara, ama xadiidkii ugu horeeyey oo ahaa man daracahu khay'un wahuwa saa'im, kaas waa qofka oo ka xoog badiya weeyaane. Insha Allah adiguna haddii aad dareento daciif daro, marka haddii aad awooddo adigoo matagii oo aad mantagtay soonka inaad sii wadi karto, waad wadaysaa. Haddii aad awoodin inaad iska furayso, wax dhib aan ma lahan. Marka assawm mima daqala, soonka waxaa laga oo furaya waa waxa galaya mooyaane, laysa mima kharaja, waxa caloosha ka soo baxaya ma ahan. Sidaasuu leeyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.